Odayaasha hadlay oo dhahaya arrinta qabiilaynayo oo yaa ogaadeena, yaa kumadaa leh, annagu yaa Hawiyaa dhihi mayno, yaa Habargidira dhihi mayno. Waxaan leenahay dad walaalahoo derisaan nahay ee aan wada hadalno, wixii naga dhacay aan ka wada hadalno, aan ka heshiino. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas la dilay kii horena waa ka xunnahay, kuwii dambena waa ka xunnahay, raallina kama nihin. Annagu colaad abaabuli mayno, colaad annagu u habar waca mayno, yaa reer hebelahay dhihi mayno, yaa reer hebelahay dhihi mayno. Waxaan leenahay yaa muslina, yaa derisa, yaa walaala, colaaddaas hala dejiyo. Walaalayaal, isbaarada naga qaada, noo oggolaada inaan nabad ku wada noolaanno, inaan isla noolaanno, inaan deris noqonno, noo oggolaada. Soomaaliyay, intaan isriixriixayno oo annagu aan wax isu diidayno, yaan qolo kale dhulka naga qaadan, yaan qolo kale naga faa'iidaysan. Si walaaltinimoa oo sharaf leh oo karaamo leh ma ku wada noolaa karnaa? Ma ku wada deganaa karnaa? Ma isku walaasho karnaa? Ma isku qaraabaysan karnaa? Ayeeday ma taqaanaa oo aniga ayeeday waa Bahgeri. Soomaaliduna saas isu dhex taallaa, waa isdhaleen, waa isla dhasheen. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Awalan waxaan rabaa insha Allahu tacaala Ilaahay inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan magacayga ku bilaabo. Aniga magacayga waa Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud Colow. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay oday ka soo jeedo deegaankaas colaaduhu ka socdaan, in badanna ay ka socdeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dadkaas shacabkaa oo walaalaha ah oo deriska ah oo isdhalay oo isla dhashay oo wax walba isku ah, colaad in dhexdooda laga abuuro ama ma taqaannaa loo kala sacyiyo adduun iyo aakhira seeg waay. Waxba lagu gaari maayo, waa lagu adduun iyo aakhira beela. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo aaggaas Shilaabo Laba Baar iyo inta Shilaabo u dhexayso dadkaas deriskaahu wada degan, khaasatan walaalaha Bahgeri iyo khaasatan nimankaas Laba Baar degan oo anugu aan odagoodan codkooda ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanan colaad rabin, inaan Ilaahay in looga fogaado ma rabno, colaad meeshaas kama rabno, nabadaan ka rabnaa, walaaltinimaan ka rabnaa, derisnimaan ka rabnaa, wada noolaashaan ka rabnaa, isla noolaashaan ka rabnaa. Sida aan isu dhalnay, isula dhalannay oon salaada u tukanno oo Ilaahay u aaminsannahay ayaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed inaanaan meeshaas colaad ka rabin. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo nala mid ah oo odayaal ah oo waxgarad ah oo ugaas ah oo dhaqan ah oo samajeclo ah oo culummo ah inay sidanadoo kale u soo istaagaan oy caddeeyaan arrintaas ayadaa. Arrinta u dambeeyday hadda oo dhacdadaaho meesha ka dhacday waa ka xunnahay, laakiin waxa weeyaan qaabka loo dhigaayo codadaan dhegaysanay odayaal hadlaayo, qaabka loo dhigaayo sax maaha. Nin ayaa meesha lagu dilay, dad reemiyihoo meel wada degan waaye, nin ayaa meesha lagu dilay. Ninkii la dilay maleeshiyaad iyo dhallinyaro qabiilkiihaa tageen, daday soo dileen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas la dilay kii horena waa ka xunnahay, kuwii dambena waa ka xunnahay, raallina kama nihin. Waxaan marka rabnaa inaan sheegno annagu colaad abaabuli mayno, colaad annagu u habar waca mayno, yaa reer hebelahay dhihi mayno, yaa reer hebelahay dhihi mayno. Waxaan leenahay yaa muslina, yaa derisa, yaa walaala, colaaddaas hala dejiyo. Waxaan rabnaa inaan kaloon u mahad celinno insha Allahu tacaala maamulka deegaanka. Annagu maamulka waa ka tirsanaynaa, waxaan ka tirsanaynaa wax badan oo badan oo badanaan ka tirsanaynaa. Waxaa ka mid ah inaan imkaaniyaadkii nolosha oo deegaankaasu xaqa u lahaa inaysan helin. Waxaan ka mid ah inaan dadkaasu shacab ku hoos nool ay yihiin maamulka stateka Etoobiya, laakiin aysan waxba ka helin xuquuqa federaalka, xuquuqdoodii kama helaan. Waddada dhexe oo u dhexeyda annaga iyo federaalka iyo annaga stateka walaalahanaa goostay oo degan. Walaalayaal, isbaarada naga qaada, noo oggolaada inaan nabad ku wada noolaanno, inaan isla noolaanno, inaan deris noqonno, noo oggolaada. Waxaa soo haray dhulka melihid iyo waa leedahay. War dhulka nin walba Ilaahay meeshuu dejiyey oo makaniyey ayuu ka degan yahay, ayadaana ku filan, ayadaana ka badan. Soomaaliyay, intaan isriixriixayno oo annagu aan wax isu diidayno, yaan qolo kale dhulka naga qaadan, yaan qolo kale naga faa'iidaysan. Anugu waxaan idin leeyahay nimayo, dhulkaasu waana deeqaa, waana naga badan yahay.
Haddii xoolo dhaqato ay noqoto iyo hadday deegaan noqotaba waa naga badan yahay. Si walaaltinimoa oo sharaf leh oo karaamo leh ma ku wada noolaa karnaa? Ma ku wada deganaa karnaa? Ma isku walaasho karnaa? Ma isku qaraabaysan karnaa? Aniga ayeeyday waa Bahgeri, awowgay ayeeyday mataqaanaa, oo aniga ayeeyday waa Bahgeri. Soomaaliduna saas isu dhex taallaa, waa isdhaleen, waa isla dhasheen. Waxaan codsanaa anoo codkoodii ku hadlaayo dadka deegaankaas, arrintaas iyadaa odayaasha hadlay oo dhahaya arrinta qabiilaynayo oo yaa ogaadeena, yaa kumadaa leh, annagu yaa Hawiyaa dhihi mayno, yaa Habargidira dhihi mayno. Waxaan leenahay dad walaalahoo derisaan nahay ee aan wada hadalno, wixii naga dhacay aan ka wada hadalno, aan ka heshiino. Waxaan kaloon annaga u aqoonsannahay madaxweynaha deegaanka inuu yahay Mustafa Cagjar. Waxaan ka rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn amni iyo siyaasadba, insha Allahu tacaala. Midda federaalka sidoo kale xaqii iyo xuquuqdii aan ku lahayn aan ka rabnaa. Midkaan hadda Soomaaliya, hadda ninka labaad ka oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, annaga waa walaalkeen. Xamarow hadda nagu xakumo, Xamaraan ka hadlaynaa, asagaana xakumo. Soomaali mataqaanaa ninka aan ugu taageerada badannahay waa asaga. Mana colaadinayno Ogaadeen, ma colaadinayno cid kale, ma colaadinayno. War dhulku waana deeqaa, Soomaalinimadaa naga badan, walaaltinimadaa naga badan, islaamnimadaa naga badan. Walaalayaalow, colaad yaan la yaboohin, colaad yaan loo raadin dadkaas. Nabad ha laga wada shaqeeyo, ha la wada hadlo, waa isu furannahay, aan wada hadalno. Dadka waxgaradka ah oo ku soo baxa, dhallinyarada maleeshiyaadka ah oo qabiilka ah oo reer baadiyaha oo reer miyiga ah xoolahooda kufaca yaan idinka caqli badine. Caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeydo, islaamnimadu ha shaqeydo, derisnimadu ha shaqeydo, walaaltinimadu ha shaqeydo. Allahna na guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.